Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay eedeymo loo haysto qaar ka mid ah bangiyada ku yaala gudaha dalka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warkan inoo eegaya.
Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu ku beeninayo jiritaanka in dacwad laga gudbiyay bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala Soomaaliya. Mas'uuliyiinta Bankiga Dhexe waxay sheegeen in saxaafadda looga been abuurto qaar ka mid ah bangiyada dalka, inkastoo bangigu uusan caddayn waxa ay tahay been abuurka laga samaystay. Hadalka bangiga ayaa ku soo aadaya warbixin dhowaan lagu daabacay wakaaladda New York Times, taasoo ku saabsanayd inuu ururka Al-Shabaab dhaqaalaha ka soo gala canshuuraha ay ku kaydsadaan bangiyada maxalliga ah ee ku yaala Soomaaliya. Wakaaladda wararka New York Times oo soo xiganaysa nuqul ka mid ah warbixin ay diyaariyeen guddi ka tirsan Qaramada Midoobay oo baaritaan ku samaysay lacagaha Al-Shabaab ka soo gala canshuuraha, ayaa waxaa warbixinta ka soo muuqday Salaam Somali Bank oo warbixinta lagu sheegay inuu yahay bangiyada maxalliga ah ee Shabaab dhaqaalaha ay ku kaydsadaan. Balse warbixinta laguma xusin wax dembi ah ama dacwad ah oo loo haysto bangiga iyo mas'uuliyiinta madaxda ka ah, balse qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa lagu faafiyey in bangiga lagu helay inuu taageero argagixisada dacwadaha ay ku socoto.